Bismillah. Macalin Aadana, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha idaacaddaada ku xiran Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha federaalka, iyo tegidiisa deegaamada SSC. Yaan rabaa inaan fikirkeyga maaragtay ku cabiro, dadka Soomaaliyeedna la wadaago. Kollaa cid walba sibay u aragtaa, laakiin fikirku waa iska xor buu iska yahay. Marka waxaan ku horumarayaa arrinta SSC. Dadka deegaamada SSC reer Khaatumo waa dad Soomaaliyeed, waa dad inta ummadda Soomaaliyeed xaq u leedahay xaq u leh, waa dad dowladihii kala dambeeya Soomaaliyeed ay dayaceen, waa dad u dhintay oo dhiigooda u daatay in calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka mid ahaadaan. Waa dad masiirkooda iyagoo xaq u leh, sida gobollada kale ee Soomaaliyeedba ay u tashteen oo maamullo u samaysteen. Waa ummad Soomaaliyeed oo ku weyn tahay Soomaalinimada, rabana inay masiirkooda iyaga u madax bannaanaadaan. Waxay xaq u leeyihiin meeshii arrintoodu ay la gaartaba inay la kaashadaan. Waxayna xaq u leeyihiin inaanay arrintooda dad kale aysan la hoostegin, sida maamulada kaleba, oo aysan cidna kala tashan. Intaasba iyagaa xaq u leh. Waxaa marka su'aasha imaanaysaa, maxay ka faa'iideen safarka Xamse? Maxaa dana ugu jira? Anay aragtidayda, danta ugu jirta ee meeshaa ka soo bixi kartaa waxay tahay, waa fikirkayga, in dunidii indhihii caalamka ku soo jeestay, duniduna ay xaqiiqda aragto ummaddan siday uga go'an tahay soomaalinimadu, naftooda ay ku waayeen inay ummadda Soomaaliyeed ay ka mid ahaadaan, oo aan jujuub cid wax ku marsiin karta aanay jirin. Inay dunidii aragto saqiir iyo kabiir dadku inuu bannaanka taagan yahay, halkaana ay ka soo baxday intaasoo dowladoo kala dambeysay inay dayacday. Kaarka keliya oo halkaa ka soo baxay waa inay dunida aragtay oo caalamku uu dhageysto dadka ra'yigiisa iyo ummaddu waxa ay rabto. Xamse tegiddiisa ayaa marka la isweydiinayaa. Xamse muxuu la tagay? Muxuu dadkan u qaban karaa? Maxaa Xamse ka hirgeli karaa? Xamse aragtidayda wuxuu meesha la tegayaa heshiisyo khiyaal ah oo aan dhaafsiisnayn asaga, waxna uusan ka qaban karin, waxna ka bedeli karin. Waana sababaynayaa, waxaan u sababaynayaa Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaarihii, wuxuu ku magacaaban yahay federaalka Soomaaliya, dowladda Dambe Jadiid. Xamse ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaare uu yahay, waxay ku leeyihiin xaq. Xaqii ra'iisul wasaarenimada 3da sano wuu dayacay. Wuxuu noqday nin xaafiiskiisa iska fadhiya oo wax ka go'a iyo wax uu awoodo aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Annaga markaa u soo laabana dadkii uu matalayay ee Soomaali dhexdeeda wax inta la qaybsaday la yiri adigaa wakiil noo ah, oo meesha u tagay dadka Soomaaliyeed inuu wax noola matalo, laba dembi buu naga galay: kii Soomaali aan la qabnay iyo kii annaga qaaska noo ahaa, oo annaga uu ku dayacay wax kasta oon xuquuq u lahayn, goobjoogna uu ka ahaa wax alla wixii halkaa ka dhacayay iyo tumashada iyo digdigta dadka lagu tumanayo iyo aflagaadada iyo dayaca baahsan oo beeshaa soo gaaray 3da sano. Xamse dowladdiisu waxay qayb ka ahayd burburintii gobolka Sool. Soomaalidu waxaa la rabaa inay wax aad lama rabo inaan la qiiro kaco. Soomaalidu waa inay fahmaan Xamse waa ninkii idaacadaha la taagnaa joojiya calaacalka iyo digdigta iyo qabyaaladda iyo yaa ree hebele. Waxaa la yidhaahdaa asakuutu hiya calaamatu rida. Wuxuu ka aamusay burburintii intaasa asaga ka soo gaartay gobolka Sool, uu ku tabarucaaday kelmaddaas. Dowladda Dambe Jadiid waxay toos uga ahayd dagaalka, qayb bay toos uga ahayd, waxayna ka soo horjeeday SSC inay gees u istaagto, ay karaamadeeda iyo qiyamkeeda dadnimadeeda Ayadu ay mas-uul ka tahay. Xamse marka, Xamse wuxuu ka soo galay deegaanada Jubbaland. Xamse markuusan ra-iisul wasaaraha ahayn ee Jubbaland joogay, idaacadaha waxaa laga soo daayay codkiisii oo uu leeyahay: "Soomaali maxay sheegaysaa? Soomaali maxay qaban kartaa? Annagu dowlado waaweyn baan ku tiirsannahay." Halkaas waa ninka soomaalinimada ka jooga wey. Xamse waa ninkii keenay saddex ii keen mid aan kala baxee, oo kusoo xildhibaanadii kusoo xuleen baadilka ragga kowka asaga ah. Xamse iyo ninka wasiirka difaaca oo ah Fartaag waa labada shaqsi oo ugu sarreeya mas-uulka Damajidiid ee Jubbaland ku matala federaalka ee halkaa ka yimid. Deegaanadii ay ka yimaadeen qaybna waxay go-aan ku gaareen inay ku duulaan oo ciidamo dul dhigaan oo u hanjabaan oo maamuladooda yirahdaan lasoo qabqabto. Qaybna ilaa hadda block baa u saaran, wax kasta ciriga dhul waa laga xiray. Soomaalidu waxay yidhahdaan: "Nin hooyadii dilay habaryartii hoos uma jiido." Xamse waa ninkaas. Xamse wuu taagnaa asagoo Soomaaliya oo Xamse ah oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyada oo dad ku matalaya intaa tiro la eg. Markii lalahaa Soomaali ma ahan, wuu taagnaa. Markii lalahaa dalka waxba kuma laha, waa minority-na, wuu taagnaa. Markii lalahaa ha lagu duulo carrada, hala burburiyo, diyaaradaha la kicinayna, wuu taagnaa. Caqliga sheegaya waa kee marka Xamsihii intaa taagnaa oo qaybta ka ahay isagu dhex boodayay inuu u qabanayo isla dadkii qayb ka mid a wax u qaban karo? Baqdinta jirtaa waxay tahay in heshiisyo beena intuu qaado oo ciidamada ku yiraahdo waa la qalabaynayaa, koonfurta Soomaaliya ha la geeyo iyo bartamaha Soomaaliya ha ka dagaalameen, si loo laayo ciidankii horey dhammeeyeen, inay kuwaan laayaan si meeshaan ay u dayacanto loona la wareego. Waa baqdinta jirta ee qof walba dhegihiisa ka yeeraysa wey, in ciidamada meesha laga soo qaado la yidhaha markay xoogooda la arko halkaa ha la geeya, ha ka dagaalamaan, kadibna meesha in loo baneeyo, loo gacan baneeyo. Nin ciidamadii la joogay ayaa halkaa lagu laayay, qofka ka sugaya waay ciidamo kale intii meel kale laga keeno in ay ku badbaadayaan koonfurta Soomaaliya. Xamse waa ninkaas qofka wax ka sugaya iyo qofka kaleba dhoolatus siyaasadeed iyo in la yidhaahdo codad baa halkaa laga helayo, waa codad baa laga codeeyey, in maamullo lagu maaragtay lagu garab riixo oo maamullo dhoolatus lagu tuso, in heshiisyo beena inta lala soo galo haddana albaabada laga xirta marka danta laleeyahay laga gaaro. Isku soo duuba, Xamse warkiisu asaga ma dhaafsiisana. Xamse warkiisu waa hooskiisa oo kale. Anigu aragtidaasaan qabaa. Ummadda Soomaaliyeedna oo halkaa deganna waxaan ugu baaqayaa oo ula dardaarmayaa inaysan wax loo hoosgeliyey aysan qaadan, karaamadooda iyo midnimadooda iyo soomaalinimadoodana gorgortan ku gelin haddii samadu soo dumayso. Marka waan ku salaamayaa Aadanow mar kale iyo mar kale. Salaamullaahi calaykum.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa
Isagaale.